Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan. Naadiga Watford waxay noqotay kooxda saddexaad oo si rasmi kaga soo horjeesato haddii Premier League la amba qaaday in lagu ciyaaro garoon dhexdhexaad ah. Waxaan wada sugaynaa maalinta Isniinta kulanka ay yeelan doonaan kooxaha EPL iyo go-aanka isla gaari doona hanaanka dabcan dib lagu ambaqaadi lahaa mashruuca loo yaqaan Project Restart, oo lagu kalsoon yahay toddobaadka ugu horeeya bisha Juun in la bilaabi doono, sidoo kale bartamaha Julyna EPL la dhammeyn doono. Laakiin maamul kooxda Watford waxay ka dhawaajay inaysan aqbali karin garoon dhexdhexaad in lagu ciyaaro kulamada EPL u harsan. Mas-uulka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Watford, gaar ahaan gudoomiyaha madaxa fulinta kooxda Watford, ninka lagu magacaabo Scott Duxbury, wuxuu ka dhawaajiyay inuu garab taagan yahay kooxaha Brighton iyo Aston Villa oo horey dabcan meel fagaara ama si public shaaca kaga qaadeen inaysan marnaba aqbali karin haddii EPL la amba qaado garoon dhexdhexaad in lagu ciyaaro. Mas-uulkan wuxuu ka dhawaajiyay, Scott Duxbury, in kooxda Watford ay ku jirta halis ku aadan inay ku laabtaan heerka labaad. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waan aqbali karnaa in lagu ciyaaro garoomo faaruq eh, laakiin wuxuu leeyahay ma aqbali karna garoomo dhexdhexaad in lagu ciyaaro, annagoo halgan ugu jirna inaan baaqi kusii ahaan English Premier League, kaasi oo dabcan sanad kasta malaayiin lacaga laga sameyn karo. Sidaa darteed mas-uulkan wuxuu leeyahay xaqiiqada aan wajahno, Project Restart waan rabnaa, laakiin wuxuu leeyahay mustaqbal kooxdeena kuma qamaari karno markii loo fiiriyo annagoo rabnaa ka badbaadno ku laabashada heerka labaad in la dhaho garoon dhexdhexaad ku ciyaara. Wuxuu leeyahay taasi suurtagal ma ahan. Sidaa darteedna wuxuu leeyahay cadaalad ma ahan in dabcan hanaankaas lagu dhamaystira EPL. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, Brighton, Watford iyo Aston Villa haatan isku cod inay noqdeen. Sidoo kalena waxaa laga yaaba Isniinta markii laisku imaado kooxa kale miiska inay soo fadhiistaan oo ay kasoo horjeestaan in dabcan EPL la dhamaystiro oo lagu dhamaystiro garoomo dhexdhexaad ah. Si kastaba ahaato, waxaa la sugi doonaa Isniinta kulanka kooxaha EPL yeelan doonaan iyo wax walba oo kasoo bixi doono. Bal markaan aan fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira haddii aan soo qaadano, qodobka koowaad waxaa qaadanaysa kooxda kubadda cagta Spurs oo la sheegay haatan hogaankiin ay u qabatay loolanka loogu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Meunier, 28 jirkan daafaca Belgiumka. Paris Saint-Germain contract uu kula jiro wuxuu ku egyahay 30-ka June. Shabakada Sun waxay qoraysaa Spurs haatan Manchester United inay ka dulqaadi rabaan saxiixa ciyaaryahankan sida bilaashka ay ku heli karaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay inay ka arrinsanaysa ama ay ka fikiraysa qaabkii ay David De Gea kaga takhalusi lahayd. Inkastoo goolayahan bishii September ee sanadka hore qalinka uu ku dugay heshiis 4 sana, haddana waxaa la sheegay 29 jirkan Isbaanishka Manchester United waxay ka tashanaysaa sidii ay kaga maarmi lahayd. Unitedna ma rabta inay lumiso goolayaheeda lagu magacaabo Dean Henderson, kaasi waqti fiican ku qaadanaya kooxda Sheffield United, haatan amaah kula joogo, sidii shabakada Mirror ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Manchester United waxaa qayb ka kooxdan waxay diyaarinaysaa dalab rasmi oo ku aadan Lautaro Martinez inay gaarsiiso kooxda Inter Milan. Waxayna ogyihiin Manchester United inay dhibaato kala kulmi doon helista ciyaaryahankan, maadaama Barcelona iyo Paris Saint-Germain dabagal xoogan ku hayn 22 jirkan tayada wanaagsan, sida Express ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka kooxda Lazio waxay sheegtay inay soo gaareen fariimo ku aadan xiisaha loo qabay ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaara Sergej Milinkovic Savic, 25 jirkan tayada wanaagsan. Waxaa dabagal xoogan ku hayaan kooxaha Manchester United, Chelsea, Spurs, sida shabakada Caught Offside ee soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha EPL waxaa qayb ka kooxda Liverpool waxay mar ballaaran ka sameynaysaa qaabkii gacanta ugu soo dhigi lahayd 17 jirka Brazilianka weerar ka ciyaar lagu magacaabo Talles Magno, wuxuuna u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Vasco da Gama, sidii Star ay soo daabacday. Sidoo kale isla wararka Liverpool waxaa qayb ka Reds waxay kalsooni ku qabtaa gacanta inay ku dhigi karta Bukayo Saka. Wiilkan 18 jirka Ingiriiska garbaha ka duulay wuxuu diidan yahay contract cusub inuu Gunners ku saxiixo, sida The Sun ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kooxda Liverpool waxaa qayb ka wiilka Isbaanishka qadka dhexe naadigan kaga ciyaar lagu magacaabo Pietro Cervelli oo 22 jir. Waxaa la sheegay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa si toos inuu ugu biiri doono kooxda Nantes oo French Ligue 1 ka ciyaarta, waxayna ku qaadan doonaan si bilaash ah maadaama contractigiisa uu ku egyahay 30-ka June, sida Football 365 ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jir waxaa qayb ka maamulka kooxda Bournemouth waxay qirteen ciyaaryahankooda Ryan Fraser oo 26 jir inuu ka diiday contract cusub inuu u saxiixo. Ciyaaryahankana si bilaash wuxuu ugu biiri doonaa kooxda Spurs, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka basameeyaha Isbaanishka lagu magacaabo Dani Ceballos, 23 jir oo milkiyadiis ka leeda kooxda Real Madrid, laakiin haatan amaha kula jooga Arsenal, gebi ahaanba wuxuu beeniyay wararka ku aadan kooxda Sevilla inuu ku biiri doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida The Sun ee soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka Ingiriiska ciwaanada waxaa qayb ka ah tababarihii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger. Macalinkan Faransiiska wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Liverpool in loo aqoonsan doono inay tahay guuleystayaasha English Premier League, dhibaato kastoo EPL ka dhacdo iyo xitaa haddii xilli ciyaareedkan la kansalo. Arsene Wenger wuxuu leeyahay mar walba Liverpool waxaa lagu xasuusan doonaa inay yihiin koox weyn oo xilli ciyaareedkan 2019 2020 wacdaro dhigeen. Wengerna wuxuu leeyahay aniga tayada haddii ahaan lahayd mar hore ayaan kooxda Liverpool siin lahaa English Premier League, ayuu ka dhawaajiyay, sida Talksport iyo Express ay soo daabaceen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin.
Gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah, haddii aan soo qaadano, waxaa jirta dabcan arrin ku aadan Isniinta in laga doodi doono ciyaartooyda contractigooda uu dhacay 30-ka Juun, sidee laga yeeli doonaa, maadaama EPL raba in la amba qaato toddobaadka ugu horeeya bisha Juun, sidoo kale dhamaystiri doono bartamaha Juun. Waxaa jiraan ciyaartooy qandaraaskooda u dhacay 30-ka Juun, sidee mustaqbalkooda laga yeeli doonaa? Kooxaha EPL waxay rabaan Isniinta inay ku heshiiyaan qorshe ku aadan qaabkii ciyaartooyda lala macaamiltami lahaa wakiiladooda, waxaana laga codsan doonaa dabcan inay qandaraaskooda sii kordhiyaan ama ay dabcan si ku meel gaara kooxaha u caawiyaan ilaa seasonka kasoo ilaanaya bartamaha bisha July, ama dabcan seasonka dabcan uu ku ilaan karo guud ahaan dhamaadka bisha Agosto, maadaama Champions League finalkaas xilligaas la ciyaari doono. Qaar ka mid ah kooxaha Premier League ee Champions League iyo UEFA Europa League ay qayb ka yihiin. Saa darteed Isniinta waxaa dabcan la hadli doonaa wakiilada ciyaartooyda contractigooda uu dhici rabo iyo shakhsiyan ciyaartooyda dabcan, waxaana dabcan la weydiisan doonaa ama laga codsan doonaa in si ku meel gaara contractiga u kordhiyaan, bilooyin oo ku daraan, si ay kooxooda u caawiyaan. Ciyaartooydaas caanka waxaa kamid ah contractiga 30-ka June uu dhacayo Willian oo u ciyaara kooxda Chelsea, Jan Vertonghen oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs, David Silva u ciyaara kooxda Man City, sidoo kale Ryan Fraser oo kooxda Bournemouth u dheelo iyo xidigo kale fara badan ayaa qayb ka ah ciyaartooyda qandaraaskooda u dhacayo. Sidaa darteed waxaa la sheegay xidigahan inay haatan ahamiyad leeyihiin, maadaama wax walba ayaga ku xirantay bilaabista EPL. Haddii wakiilada ka dhawaajin ciyaartooydan la qasbi karin, lama qasbi karo. Ee hadda ayaa la rabaa dabcan in laga sii dhameeyo qorshahaas. Xitaa ciyaartooydan waxaa qayb ka Adam Lallana oo kooxda Liverpool u ciyaaro, Pedro oo naadiga Chelsea u ciyaaro, Nathan Clyne oo haatan kooxda Liverpool la joogo oo contractigii 30-ka June ku eg. Waxaa sidoo kale kamid ciyaaraanka lagu magacaabo Matt Longstaff oo kooxda Newcastle u ciyaaro. Sidoo kaleeta xidigahan waxaa qayb ka ninka lagu magacaabo Tanganga, wiilka haatan usoo baxay kooxda Spurs xilli ciyaareedkan, Jose Mourinho dabcan chance uu siiyay, asigana contractigii 30-ka June ayuu ku egyahay. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo John Lundstram oo ciyaara kooxda Sheffield United kana dhex muuqda, asigana contractigii 30-ka June ayuu dhacayaa. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay markan Isniinta ajanda kale cusub uu soo baxay oo loo baahan yahay ciyaartoyda haatan in meel lasii saaray qandaraaskooda dhacay, heshiis lala gaaro oo si ku meel gaaro contractigooda loo kordhiyay, bilooyin lagu daro, si dabcan ay qayb kaga noqdaan dib u ambaqaadista projectiga EPL. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xasaasiga Yurub ka jira waxaa qayb ka ah inagoo wada sugan Jimcada nagu soo fool ama Sabdiga dambe in la amba qaado Bundesliga Jarmalka. Haddana haatan waxaa soo baxday caqabad xoogan oo ku aadan in kooxda lagu magacaabo Dinamo Dresden oo ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Jarmalka loo yaqaano Bundesliga 2 inay shaaca ka qaadeen dabcan kooxdan inay gashay karantiil oo 14 cishaa karantiil ay ku jiri doonaan dhammaan ciyaartoyda kooxdan, kadib markii laba ciyaaryahan oo kooxdan ka tirsan laga helay coronaviruska positive noqdeen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Dinamo Dresden lama ciyaari doonto naadiga Hannover 96 kulanka lagu balansanaa Sabdiga nagu soo fool ee 17 May dhexmari lahaa labadan kooxood ee German Bundesliga 2 eh. Sidaa darteed waxaa la sheegay walaac xoogan ayaa jiro. Haatanna waxay u badan tahay Bundesliga helis lahaa lagu raaxaysta daawashadiisa dib u dhac inuu ku imaan karo, marba haddii kooxda Dinamo Dresden ay shaaca ka qaaday 14 cisho karantiil inay geliyeen ciyaartooydooda, maadaama laba ciyaaryahan kooxdan ka mid ah coronaviruska laga helay. Sidoo kale markaan usoo laabana Bundesliga heerka koowaad, asigana waxaa la sheegay ilaa iminka 18 kooxood baaritaanka lagu sameeyey ciyaartooyda kala duwan ee joogaan, 10 ciyaartooy ka mid ah positive inay noqdeen. Taasina waa walaac kaleeto, laakiin Jarmalka waxay ku adkeysanayaan kor iyo hoosba in Bundesligaha la bilaabi doono Sabdiga nagu soo fool leh, oo dabcan haddii ay dhacdo xataa macquul tahay in Bundesliga 2 dib loo dhigo, laakiin Bundesliga waa la bilaabi doonaa, loolankana meeshaas ka socon doonaa, balse walaac xoogan ayaa gudaha Jarmalka haatan kasoo baxay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka ciwaanada kala duwan sameynayo. Waxaan soo qaadanaa dabcan qodob xiiso badan oo ku aadan kooxda Inter Milan inay dabagal ku hayso daafaca kooxda Freiburg u ciyaara ninka lagu magacaabo Robin Koch. Kani waa daafac tayo wanaagsan, kaasi oo bisha July 24 jir noqon doona, contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2021. Inter Milan waxay ku heli kartaa qiimo jaban. Macalin Antonio Conte wuxuu rabaa Robin Koch inuu geliyo booska ninka lagu magacaabo Diego Godin oo Inter Milan xagaagan iska fasixi doonto. Kastoo Inter Milan helista Robin Koch ee loolan adag kala kulmi doonaan kooxaha Napoli iyo Benfica, haddana ciyaaryahankan wuxuu xiiseynaya ka ciyaarista garoonka San Siro. Waxaana xusid mudan wiilkan horumar ballaaran inuu sameynaya markii loo eego in Jarmalka haatan ilaa iminka laba kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan, kooxiisa Freiburg si weyn ayuu kaga dhex muuqda, asigoo u ciyaaray 26 kulan, laba goolna wuu dhaliyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybkii haddii aan fiirin ama aan soo qaadana Paulo Dybala wuxuu diyaar u yahay tababarka kooxda Juventus inuu bilaabo kadib markii baaritaankii lagu sameeyay coronaviruska laga waayay ama negative uu noqdo. Dybala wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay caawinta kooxda iyo tababarka inaan qayb ka noqdo." Kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah in dabcan qolyaha caafimaadka qaabilsan ee keenan hanaan lagu amba qaadi kara Italian Serie A, waxaana kalsooni dhammaystiran la qabaa in 18-ka bisha May tababar isdhexgala kooxaha Talyaaniga ay bilaabi doonaan, noloshan hore u socon doonto. Dhinaca kale shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay qoraysaa in kooxda kubadda cagta AC Milan macsalaameyn doonaan agaasimahooda Paolo Maldini iyo macalinkooda ninka lagu magacaabo Stefano Pioli. Milanna waxaa la wareegi doona ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo haatan kooxda kubadda cagta RB Leipzig agaasimo ka ah, laakiin Milan waxay ka dhigi doonaan macalin ayay ka dhigi doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milan waxay ku amartay ciyaaraan Icardi inuu dib ugu soo laabto magaalada Milan, maadaama horyaalka French Ligue 1 lagu kala tegay. Inter Milan waxay rabtaa Icardi inay soo celiso, kadibna ciyaaryahankan go'aan laga gaari doona mustaqbalkiisa ciyaareed haddii Paris Saint-Germain.
Laga iibinayo iyo haddii dabcan uu qayb ka noqon doono heshiiska Inter Milan ay rabta Pierre Emerick Aubameyang inay kaga soo qaadato kooxda Gunners-ka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka maamul kooxda Juventus weli waxay ku adkeysanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Miralem Pjanic marnaba inaysan fasaxi doonin, inkastoo dabcan 24 saac kahor warbaahinta Spain ay sheegeen ciyaaryahankan heshiis 5 sano hordhac inuu la gaaro kooxda Barcelona. Haddana waxaa la sheegay maamulka Juventus, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Pavel Nedved, inuu la fadhiisan doono tababar Maurizio Sarri, wuxuuna weydiin doonaa go'aanka madambeys oo ku aadan inuu u baahan yahay Miralem Pjanic kooxda inuu sii joogo iyo inuu ka tashan doono. Inkastoo maamulka ay jecel yihiin Bosniyaankan kooxda inuu sii joogo, haddana go'aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doona Maurizio Sarri oo ay u badantay ciyaaryahankan inuu iska fasixi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka jaraa'idada qorayaan in Talyaaniga xaalad ahaan si wanaagsan kaga guuleysanayaan coronaviruska, markii loo fiiriyo in haatan 103,000 oo qofood ay kasoo kabteen xanuunkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saac ugu dambeysay Talyaaniga waxay report galeen ama ay diiwaan geliyeen 194 qofood inay u dhinteen xanuunkan. 85 qofood oo kamid dadkaas waxay ku nool yihiin gobolka Lombardia. Gobolkan weli wuxuu ku hayaa dhibaato coronaviruska, waana gobolkii ay kasoo bilaabatay xanuunka markii loo fiiriyo 20-kii Februaayo in kiiskii ugu horey dhimasho laga diiwaan geliyay. Sida guud markii la fiiriyo, Talyaaniga haatan waxaa ka dhinteen 30,395 qofood oo coronavirus ka dilay, laakiin akhbaarta lagu farxaa waxay tahay in haatan 103,000 oo qofood xanuunkan kasoo bogsadeen. Maalinba maalinta ka dambeysana coronavirus hoos ayuu u dhacayaa, waxaana lagu kalsoon yahay dabcan toddobaadyada nagu soo fool leh ama dabcan horraanta bisha June in la geli doono phase 3 ama wejiga saddexaad ee dowladda Talyaaniga kaga guuleysteen coronaviruska, waana dalka Yurub dhibaatada ugu badan u geysta xanuunkan, laakiin haatan xaalad soo kabashay deg deg ayay ku jiraan. Bal markaanaan tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh ciwaanada sameynayo. Qodobka koowaad ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Real Betis oo walaaca kusii badisay dib u ambaqaadista La Liga Spain, kadib markii naadiga Betis ay xalay galinkii dambe shaaca ka qaaday saddex ciyaaryahan kooxdan ka tirsan in laga helo COVID-19 ama coronaviruska ay noqdeen positive kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Tani waxay ka dhigan tahay walaac xoogan, daawadayaasha qiimaha badan, sababtoo eh saddexdii maalmood ugu dambeysay 20 kooxood La Liga Spain dhammaan ciyaartooyda joogaan, shaqaalaha, macallimiinta waxaa lagu sameeyey baaritaan ku aadan xanuunkan. Laakiin haatan waxaa soo baxay marba mar ka dambeysa kiisas cusub oo dabcan ciyaartooydii shaqaalaha kala duwan La Liga Spain kusoo baxay. Waxaan xasuusanaa 24 saac ka hor kooxda Atletico Madrid shaaca inay ka qaaday ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Lodi inuu noqdo positive, daafacan Brazilianka, halka kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao shaaca ka qaaday goolaheeda lagu magacaabo Alex Remiro inuu coronavirus ku dhacay. Kooxda Granada ayagana waxay sheegeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Yangel Herrera inuu xanuunkan qabo. Haatanna Betis saddex ciyaaryahan shaaca ka qaaday xanuunka inuu qabo. Waxay ka dhigan tahay mar walbo kiis cusub uu soo baxo in dabcan qofka uu kusoo baxo uu geli doono karantiil 14 cishaa. Saa darteed shaki weyn imaan karo in 18-ka bisha May tababar guud kooxaha Isbaanishka ay bilaabaan. Sidoo kale toddobaadka ugu horreeya bisha Juun la amba qaada La Liga Spain, laakiin waxaa muuqa dowladda Spain inay garab taagan tahay, waxaana laleeyahay dabcan looma hakin doono kiisas yar, maadaama 2000 oo qofoodii ka badan baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la expect gareynaya ama la rajeynayaa kiisaska ugu badan gudaha Spain kooxooda laga heli karo inuu 30 kiis noqon karo. Haddii 30 kiis uu ka bato oo 100 kiis uu gaaro, markaas ayay dabcan xaaladda faraha ka baxaysaa, gambaleelkana uu yeeri doonaa, La Ligana aan la amba qaadi doonin. Bal markaanaan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jiro, kooxaha Barcelona iyo Real Madrid waa labada kooxood ee La Liga Spain ugu awooda badan. Labada naadi waxay xamili la'yihiin dhibaatada coronaviruska dhaqaale ahaan u geystay. Saa darteed waxaa la Real Madrid iyo Barcelona haddii meeshii ugu xumeyd ay taagan yihiin, kooxaha kale Spanish sidee u badbaadi karaan? Labadan kooxood waxay la imaadeen qorsho si awood ku dheehan loo hirgelin doono. Qorshahaasna wuxuu yahay xilli ciyaareedka 2020 2021 ama seasonka dambe dhammaan shaqaalaha iyo ciyaartooyda ku sugan Barcelona iyo Real Madrid waxay ka tegi doonaan ama hoos u dhigi doonaan 30% mushaaraadkooda, si dabcan labadan kooxood isku badbaadiyaan dhaqaale ahaan dhibaatada culus ee soo wajihi doonto. Shabakada AS waxay daabacaysaa kooxda Barcelona tilaabadan markay hirgeliso in 230 milyan oo euro qasnadeeda dib ugu laaban doonto. Sidoo kaleeto waxay qoreen shabakada AS in kooxda kubadda cagta Real Madrid ayadana qasnadeeda dib ugu laaban doonto 200 milyan oo euro oo u badbaadi doonto, waa haddii 30% mushaaraadka la dhimo. Sidoo kaleetana ay sameeyaan lacaga waali suuq inaysan gelin. Sidoo kalena qaar kamid a ciyaartooyda kooxdan joogaan oo qandaraas kordhin u baahan dabcan laiska dhaga tiro oo 12-ka bilood ugu soo foolle qandaraaskooda aan la kordhin. Waxaa la ogyahay kulama koox ay rabto ciyaartooyda qandaraaskooda inay kordhiso, mushaaraadkooda inay badan karaan. Bal markaanaan sii fiirina sheekooyin kale gudaha Spain ka jiro, waxaa la ogaaday dabcan ama haatan lasoo bandhigayaa si qarsoodi ku dheehan fixture-ka ama jadwalka UEFA Champions League la amba qaadi doono markay xaaladda caadi kusoo laabato. Madaxweynaha kooxda Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Jean Michel Aulas, ayaa dhammaan warbaahinta Spain soo xiganaya kadib markii uu helay ama mas-uulkan uu soo bandhigay xog la xaday oo ku aadan waqtiga Champions League la amba qaadi doono. Wuxuuna madaxweyne Aulas shaaca ka qaaday in kooxdiisa Olympique Lyon waqtiga rasmiga la ciyaari doonto kooxda Juventus lugta labaad Champions League wareegiisa 16aad ee noqon doonto 7da bisha Agosto. Waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Torino, weliba waxaa la ciyaari doonaa garoon taageero la'aan ah. Saa darteed kulanka ugu horeeya ee Champions League la amba qaadi doono kulamada baaqda wuxuu dhexmari doonaa Juventus iyo Olympique Lyon, 7da Agosto la ciyaari doonaa. Waxaana dukumentigan laga soo xaday xogaha barta UEFA lagu keydiyo. Weliba madaxweyne Jean Michel Aulas UEFA ma uusan tixgelin, ayadoo dabcan xogtan si rasmi banaanka loo soo dhigin. Markii uu helay kadib ayuu baraha bulshada ku faafiyey ama wargeysada uu la wadaagay in kooxdiisa Olympique Lyon 7da bisha May Juventus la ciyaari doontani. Waxay ka dhigantahay dhammaan kulamada harsan ay ka mid yihiin Man City, Real Madrid, Barcelona iyo Napoli, FC Bayern Munchen iyo sidoo kale Chelsea in la ciyaari doono 7da ama 8da Agosto. Sidoo kaleetana qorshaha wuxuu yahay dabcan 11kii, 12ka Agosto iyo sidoo kale 15kii, 16ka Agosto in la ciyaaro kulamada quarter finalka ama dabcan wareega sideedaad, halka semi finalka la ciyaari doono 18kii, 19ka, 21kii, 22ka May. Finalkan waxaa la ciyaari doonaa 29ka Agosto, magaalada Istanbul uu ka dhici doonaa. Jadwalkan waa mid UEFA laga soo xaday. UEFA waxay rabeen inay soo bandhigaan toddobaadkan gudihiisa oo ay u badantay Isniinta maalin shaqa markay tahay, laakiin ka hor ayaa waxaa lagu sameeyey leaked. Kooxda Olympique Lyon guddoomiyaheedan xogtan helay, asigana caalamka hore inuu dabcan la wadaaga halkii uu qarin lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid, haddii aan soo qaadana majaalada Marca, waxay ka hadlaan xog ku aadan in dabcan baaritaan dheeraad lagu sameynayo kooxaha La Liga Spain, agab kastay adeegsanayaan iyo sidoo kale goobaha tababarka ay ku sameynayaan. Waxaa ka shaqeynayaan qolyaha caafimaadka qaabilsan, xitaa kubadaha dabcan tababarka lagu sameynayo baaritaan ayaa lagu sameynaya. Sidoo kalena waa la buufina oo waxaa laga dilaa viruska coronaviruska haddii ay wataan. Waxay ka dhigantahay marka taxadir badan in la sameeyo marba haddii kubadihii la buufinayo, qolalka lagu labisanayo la buufinayo, goobaha tababarka lagu sameeyo la buufinayo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay shaaca ka qaad daafaceeda Faransiiska Samuel Umtiti inuu dhaawac dhanka lugta soo gaaray xilli uu tababar sameynayo, waxayna u badantahay Umtiti kooxdiisa inuusan caawin doonin oo uu dabcan ka maqnaan doono actionka La Liga Spain dib loo amba qaadi doono. Waxaan rajeynaynaa Umtiti inuu soo kabto maadaama ciyaaryahankan saaxiib uu dhaawac ahay waqtiga muhiimka kooxdiisa u baahan dhaawac cusub soo gaarana. Dhowaan ayaa shaaca laga qaadi doona muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameyn intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan fikirka ka dhiibi qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.